Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, ayaa magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furay tababar muddo 6 cisho ah u socon doona shaqaalaha xarunta isgaadhsiinta qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Tababarkani ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo weliba shaqaalaha xarunta isgaadhsiinta qaranka ee iyagu tababarkaasi loo furaayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xarunta isgaadhsiinta qaranka, Deeqa Cali Yuusuf, iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta.
Waa tababar in la xidhiidha un shaqadiina, sidii aad shaqadiina usii dardargelin lahaydeen idinkoo aqoontii warbaahinta leh. Haddana marka la eego khabiirka bixinaya iyo aqoontaynu halkan ka kororsan doono, waxay noqon doontaa mid midho dhal noqota, shaqadeena inay noo sii kordhisaa. Waanad ku mahadsantihiin inaad, waxaan idinkula dardaarmayaa un inay idinka faa'iidaysataan insha Allah, oo 6da cisho uu socdo aynu noqono dad si fiican uga faa'iidaysta, midho dhalna uu inoo noqdo tababarkaasi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi tababarka si rasmi ah u furay, islamarkaasna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi la tababarayaasha ka qayb qaadanaya tababarkaasi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame.
Waxaanu furanay communication and media center loogu talagalay inaanu ku hagaajino ama ku dhisno saxaafadda iyo sidoo kale habdhaqanka information ee wasaaraduhu ay kala helayaan. Waxaa markaa aanu communication center uga jeednaa waxa weeye inaanu hagaajino macluumaadka wasaaradda ee u dhexeeya wasaaradaha kale, inaanu informationka baxaya ama macluumaadka baxaya uu noqdo mid joogto ah oo u baxa mareegayaasha kala duwan ee wasaaradda, hay-adaha dowliga ah. Sidoo kale waxaanu ku rajan weynahay inaanu xagga tayaynta saxaafadda haddaan xoogaa ku idhaahdo, waxaanu ku guda jirnaa inaanu sharcigii saxaafadda aanu samayno. Sharcigaas waxa uu doonayaa inuu noqdo ka bundhiga u ah in saxaafadda iyo saxaafadda xorta iyo saxaafadda kale, saxaafadda dowliga iyo saxaafadda privateka, inaanu u samayno nidaam wada shaqaynayd. Waxaanu kaloo aanu doonayna insha Allah inaanu siyaasaddii saxaafadda aanu samayno. Waxaanu kaloo doonaynaa insha Allah oo maanta tababarkan aanu bilaabaynaa inaanu shaqaalaha dowladda wasaaradda aanu ku dhisno. Marka tababarkan wuxuu maagan yahay, sida aan dhihil sheegay, in laydinka caawiyo sida loo capture gareeyo ama loo xogta loogala soo baxo warbaahinta, si loo analyse gareeyo iyo sida loo qoro oo qoraal ahaan loo gudbiyo, waayo habdhaqan bay leedahay hawshaasi iyo u gaara iyo skill iyo xirfad gaara. Marka waxaan rajaynaynaa inay runtii ka faa'iidaystaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.